Kulan wacan oo wanaagsan idlahaanba saaxiibayaal, halkan waa Star FM stuudiyaheeda magaalada Muqdisho. Qodobada warka duhur ugu waaweyn waxaa qayb ka ah:
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin lagu soo oogay dacwad la xiriirta xatooyo xoolo dadweyne.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahayeen gudaha magaalada Garowe.
Qoysas Kenyaan ahaa oo noloshooda ku tiirsaneyd qaadka Soomaaliya oo loo soo dhoofiyo oo dhaqaale xumo soo wajahday.
Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in aanay madaxda fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo aanu ku matelin arrimaha siyaasanta.
Wasaaradda diinta ee Somaliland oo amartay hay-adaha ammaanka in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan nin u gacan qaaday qof miskiin ah oo ka tuugsanayay masaajid ku yaala magaalada Burco.
Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan Star FM ay idiin hayso waxaa qayb ka ah maxkamad ku taalla gudaha dalka New Zealand oo xabsi ku xukuntay nin sanad ka hor muslimiin ku laayay gudaha dalkaasi.
Iyo diyaaradaha Yuhuudda Israa'iil oo duqeeyey fariisin ay Xisbullah ku lahaayeen xuduudda ay Israa'iil la wadaagto.
Saaxiibayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku asteysan tahay 27-ka bisha sideedaad sanada 2020. Kuwa aad maqasheen waxay ahaayeen warkii oo kooban. Waxaa warka duur si wada jira halkan idinkaga daadihinaya Sadaam iyo Cabdiraxmaan. Waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamed Abuukarna waa uu farsameynayaa. Aynu ku bilaawno markan.
Maamul maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno ganaax iyo xarig ku riday mas-uuliyiin lagu soo oogay dacwad la xiriirta xatooyo xoolo dadweyne. Mahad Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukuno adag ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Xukunka ay riday maxkamadda ayaa iskugu jira xabsi iyo ganaax lacageed, kadib markii xubnahaas oo ka kala tirsanaa wasaaradda warfaafinta, kalluumeysiga, maaliyad iyo milkiilayaal shirkadeed oo lagu helay inay sameeyeen musuq maasuq, sida ay sheegtay maxkamaddu. Aweys Xasan Cumar oo ah xisaabiye ka tirsan waaxda maaliyadda wasaaradda warfaafinta ayaa maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $1,183. Sidoo kale Qadar Aweys Xasan, maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, ayaa isna waxaa lagu xukumay 3 sano xabsi ah iyo ganax lacageed oo dhan $1,183. Guuleed Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga waxaa isna lagu xukumay 10 sano xabsi iyo ganax lacageed oo gaaraya $137,907. Cali Sheekhdoon Cabdi oo ah madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk waxay maxkamaddu ku xukuntay 9 sano xabsi iyo ganax lacageed oo dhan $3,549. Sidoo kale waxaa lagu amray in khasnada dowladda uu ku soo celiyo $58,555 oo ah lacagtii uu lunsaday. Dhammaan xubnahan ayaa lagala noqday shartiyadii ka howlgalka hay-adaha dowladda, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha dhegeysanaya dacwadda loo haystay dembiilayaashan.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay.
Karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Codkiisa waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Mahad Cabdi Xasan. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kulan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warmurtiyeedka laga soo saaray kulankaasi waxaa isha soo mariyey inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Waa tahay Sadamow, kulamo ay maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waxaa warmurtiyeedkan ay ku sheegeen maamuladaasi in ay dhowaan ay safar ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada maamul waa caasimada dalka, iyagoo sidoo kaleeto kulamo gelgedisan la qaadan doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayay labada madaxweyne ku sheegeen in intii ay shirka ugu socdeen magaalada Garowe ay wada hadallo dhinaca telefoonka ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulada kaleeto ee dalka ka jira, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyaba hareeyey. Waxa ayna sheegeen in shir wadatashi ah ay magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si looga tashto aayaha iyo sidoo kaleeto sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu warbaahinta uu la wadaagay war-saxaafadeedkii kasoo baxay shirkii maalmahan ay ku lahaayeen dowladaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayey guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado Xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni.
Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka garab hadlayay dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ay wax badan loo tanaasulay danta dalka. Dhegeystayaal, codka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waan ka xunnahay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo.
Waa tahay, markana kulan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ka dhan ah, waa arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto ciidamada qalabka sida. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuubakar Cali.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo la xiriiro hanaanka maamul ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta hadda dalka majraha u haya ay arrimaha ciidanka qalabka sida ay siyaasadeeyeen, islamarkaana ay ku fushaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in loo adeegsaday ciidanka caburunta siyaasiyiinta ay madaxda u arkaan in ay ka aragti duwan yihiin, isagoona soo hadal qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo uu sheegay in laga hor istaagay in uu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii raba loo isticmaali karo. Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airboortkii lagu celiyey ra-iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaan jiray ra-isul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simbalkaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas?
Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii xili habeen ah ay ciidamo gudaha u galeen hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagoona halkaasi ku dilay qaar ka mid ah ilaalada siyaasigan, isagana dhaawac gacanta ah gaarsiiyey.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inaanay madaxda fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo aana ku matelin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 oo dhowaan ka dhacay caasimadda Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Sadaam Maxamed Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo ka qaybgalayay shirka maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo aysan ku matalin arrimaha siyaasadda ee dalka, balse ay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Gedo uu sheegay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay taageersan yihiin shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlay ama go'aamo looga soo saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Wuxuu ka hadlaya afkanagii oo been abuur ah. Axmedooba aragteen annagoo hadlayno oo diidan oo inaan diidnay la ogyahay, Soomaaliya dhan og tahay oo dowladda og tahay, beesha caalamka og tahay, yuu leeyahay Jubbaland. Jubbaland xukun maxaa waaye? Shirki ka dhacay Dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya ay hoggaanka u ahayd, beesha caalamka ay taageertay, dalka Soomaaliya oo dhan laga taageeray, oo shirki ka dhacay Dhuusamareeb si buuxdaan u taageernay. Warqadna waa ka qornay, wasiirka warqaduu ka qoray, aan warqadaan ka qoray heer gobol ah. Dhammaan waxaan idin leeyahay shirkaas annaga waxaan u taageernay si buuxda. Wax alla wixii ka soo baxana waa qaadanay.
Dowladda Soomaaliyana waa taageersanahay, waana garab taaganahay. Annagana waxaan leenahay si buuxda noo garab istaagta Axmed Madoobena, mar dambe aysan ugu nooleyn aan leenahay, sida horeyba looga hadlay.
Waa tahay. Markan qoysas Kenyaanka ah ee noloshoodu ay inta badan ay ku tiirsaneeday qaadka Soomaaliya loo soo iib geen jiray ayaa waxa ay markan ay wajahayaan xaalad dhaqaale xumo. Cabdixafiid Nuur, warsoo saaraha, ayaa sii dheereynaya.
Qaadka loo yaqaano miirooga oo Soomaaliya kaga imaan jiray dalka Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey hakad galay sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo adadag ku xirtay in qaadka Kenya dalka laga soo geliya yimaado, kuwaasi ay ka mid yihiin inay Kenya bilowdo dhoofinta dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya iyo kalluunka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa shuruudaha in caadi laga dhigo duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi oo hadda rakaabka lagu baaro garoonka diyaaradaha degmada Wajeer ee gobolka Soomaalida degto ee Waqooyi Bari. Haddaba shuruudahaasi ay Soomaaliya ku xirtay keenidda dalka ee qaadka miirooga Kenya iyo dhibaatooyinka dhaqaale, caafimaad iyo bulsho ee ka dhalan karaahi ma yihiin kuwa isu dhigma? Waxaa arrintaasi sharaxaya Maxamed Nuur Shariif oo ah dhaqaalayahan PhD ka diyaariya arrimaha dhaqaalaha.
In maaragtay Kenya ay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka, caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Diyaaradaha hadda qaadka keena way imaanayaan, qaaday keenayaan, waxay la laabanayaan lacagtii ayay la laabanayaan. Marka adiga waxaa kaa baxaya uun lacag ayaa kaa baxaysa, khaasatan ba lacag oo waxaa kaa baxaysa oo dollar ah, hard currency ah, oo dhaqaalaha aada muhiim ugu ah. Marka markay laabanayaan inay ayagana wax soo saarka ay qaadaan oo wadanka, kadibna meeshaas ay kusoo iibiyaan. Hadda Kenya aaday ugu baahan tahay kalluunka. Soomaaliya aad uu raqiis ugu yahay, Kenya aaday qaali ugu yahay. Marka taas oo kaleeto ka qayb qaadan kara isku dheelitirnaan inay dhacdo, adna waxaan kaa iibsanaya, adna iga iibso.
Joojinta qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saameyn nololeed oo aad u daran ku yeeshay Kenyaankii noloshoodu ku tiirsanay dakhliga ka soo xarooda qaadkii ay Kenya Soomaaliya u soo dhoofin jirtay, sida uu ku waramayo aqoon-yahan Shariif.
Marka la fiiriyo ganacsatada qaadka kama maaranto. Hadda waxaa la sheegaya ganacsiyo fara badan oo qaadka ka shaqayn jiray in ganacsigooda uu musallafay ama uu burburay. Qoysas fara badan oo ka ganacsan jiray qaadka Soomaalina usoo dhoofin jiray in dowladda ay hadda cadaadis aada u adag ay ku saarayaan in Soomaaliya wax walba ay dalbato loo sameeyo.
Sidoo kale marka laga soo tago saameyntaasi dhaqaale ee soo wajahday ganacsada qaadka Kenya iyo qoysaskii ku tiirsanaa dakhliga ka soo xaroon jiray Kenya qaadka ay Soomaaliya u soo daabusho, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin dhaqaale xumo oo soo wajahay khasnadaha dakhliga ee dowladda Kenya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah: Soomaaliya ma ka maarantaa qaadka Kenya? Kenya se ma ka maarantaa suuqii ay Soomaaliya ku lahayd ee ay qaadka u soo iibgeyn jirtay? Mar kale aqoon-yahan Maxamed Nuur Shariif ayaa ka jawaabaya.
Muddadan yar oo 3 bil ilaa 40 bil oo cudurkan uu socday markaad fiirso, waxaa muuqata in Soomaaliya ay ka maarmi karto maaragtay qaadka Kenya ay ka maarmi karto. Muddadan yar oo 3da bil ilaa 4ta bil waxaa la sheegay Soomaaliya inay u baaqatay lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar, lacagtaasi oo Kenya la siin lahaa. Dhanka kale, Kenya ma ka maaranta Soomaaliya? Marka la fiiriyo ganacsatada qaadka kama maaranto. Hadda waxaa la sheegaya ganacsiyo fara badan oo qaadka ka shaqayn jiray in ganacsigooda uu musallafay ama uu burburay. Qoysas fara badan oo ka ganacsan jiray.